Baraha bulshada waxaa maanta qabsaday muuqaal ay ka soo wada muuqdeen garaadka guud ee beelweynta Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo jenaraalka guud ee beelweynta Daarood, Kabtan Ayuub ama Ayuub Cabdisaaq Cabdi, sidaa wada taqaanaan. Waxaa arkayay wiilashii ilmahooley ahaa, Maxamed Faroole, Maxamed Afbiijo, Catooshira wiilkii loo bixiyey ee reer Puntlandku ay ku ciyaarayeen, iyo wiilkii kale kareemada marsan jiray, iyo qasqaska Asad Diyaano oo baraha bulshada Kabtan Ayuub uga dhaaranaya: "Car Garowe imow, car Boosaaso imow, car Puntland imow." War Kabtan Ayuub maxaa ku samayn kardhaan? Maxamed Faroole ina hooleeyow iyo Asad Qasqasow, wiil Cumar Maxamuuda weeye oo qoomiyadoo ballaarane oo Puntland oo dhanba reerkiisu ay hub iyo mataqaanaa kaarayaal iyo BM gacmaha ku hayaane. Cumar Maxamuud markii laga sii tagana wiil ree aadana weeye. Anugu markaa Gaalkacyo Mudug joogay, qofka ree aadanka waa laga leexleexan jiray. Ree aadan loo dhaaranayo waa taariikhda markii igu horeysay. Barnaamijka isaga ah caawa anaa halkaa ku dul istaagaya. Kabtan Ayuub ninkii ku hayay kaale Garowe imow iyo Boosaaso ku imow, waa soo socdaa, waxna waa soo sidaaye, bal ninkiisa dhaqdhaqaajin karow aan aragno. Sidoo kale barnaamijkayga caawa waxaa ku dul istaagaya, soo dhawaada horta saaxiibayaal, noo sheergareeya lifekeenna. Lifeku waa xasaasi, heavyweight weeye, meel walba ha laga tuuro. Nimankii Habar Gidir ahaa waa kala adkaadeen. Habartii Gidir ay ahayd ee Etoobiya ka timid waa kala adkaatay. Habar Gidir dambe oo isa saaran iyo Habar Gidir dambe oo lasaga dhigi karo ma jidho. Sanadkan maanta ah niman la yidhahda Cayr, Cayr iyo ciiddaa maqli jiraan oo berigaa yaraa baa Habar Gidir madax u ah, dushay ka marayaan waxay qabtaanba. Caawa waxay Cadaado ku bireeyeen laba ka mid a ganacsatada ugu waaweyn beesha Saleebaan, wiilal Habar Gidira qiiq waa surkii ka gooyeen. Allaha u naxariisto nimankaas meytida ah, haddeer waa marxuumiin, waa naga hooseeyaan, ku digan mayo. Laakiin fariinta maanta diraya waxaa weeye, Habargidir waa kala adkaatay, Habargidir waa kala xoog badnaatay. Federaalka ilaa hay-addii NISA ilaa iyo Galmudug dhexdeedii niman baa doobinaya sanadkan maanta ah. Sidoo kale barnaamijkayga caawa waxaa ku dul istaagayaa Brofesor Maxamed Ingiriis, beenlowgii weynaa, yaa beenlowgii Maxamed Ingiriis oo maanta Garowe lagu soo dhoweeyey. Majeerteenow, Hartiyow, Daaroodow, Maxamed Ingiriis yaa weeye horta ma taqaanaan? Brofesor Maxamed Ingiriis yaa weeye? Ma iska soo dhawaysanaysaa laxda aragtaanba? Ninkii Cabdullaahi Yuusuf cayn jiray, ninkii Majeerteen cayn jiray, ninkii reer Puntland cayn jiray ee dhihi jiray 2006, 2007 waa lagu soo duulay Muqdisho, Mooryaani Etoobiyaan iswataa soo galay, baa caawa Garowe rabaa inuu hotel raaxa igu seexdo. Maxamed Ingiriisow, Korneel Tubaaka leema dhaho oo naag naag dhala ahay. Caawa haddaa Garowe raaxa iyo jawi degan ku seexatid, wiilal indha gadguduudan baa kuu soo socda, meeshaa geli laheed baa lagaa rabaa. War lifekaana Maxamed Ingiriis ha laygu sheergareeyo. Soo dhawaada ilmaade rayaalo. Waxay dee 400 oo qof miyaanu u sheekeeyaa? Sheergareeya lifeka, nacalaa shaydaanku yaale. Gargaraaca shaashada, gargaraaca laygta ha lagu boobo, halana sheergareeya lifeka. Barnaamijyo xasaasiya wadnaa, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Saddexdaa qodob baa ka dhacayaa. Waxaa usoo laabanayaa qodobkaygii koobaad, ninkii Kabtan Ayuub ahaa iyo maanta waxaa halkaa Etoobiya kasoo muuqday garaadkii guud ee beelweynta Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale safarkaas waxaa ku weheliya suldaanka guud ee beelweynta Daarood ama suldaanka dhallinyarada beelweynta Daarood ama afhayeenka guud ee beesha Daarood, Suldaan Axmed Food Cadde. Sidoo kale safarkaa waxaa ka muuqday nimankii birlabka ahaa ee Garxajis, wiilkii Habaryoonis, weliyihii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Yuusuf Bakayle. Habeenka caawa ah Addis Ababa wiilashaasi u xiran tahay. Waa la yaabay muuqaalaha baraha bulshada ilaa galabta ilaa caawa saa u qasaya. Shanashuur badan qac baa ka yeedhay, hoogayo ba'ya iyo cabaad baa durbo bilowday, mudaharaad badan iyo dhawn dhawn badan baa durbo bilaabatay. Waxaan arkayey wiilashii ilmo hooley, Maxamed Faroole, Maxamed Afbiijo, Catoosh Yare. Alla maxaa laysku ciyaaraya sanadkaa maanta ah? Meeshii Puntland inay baaba'do waxaa ku garanaysaa Catoosh Yaraa musharax madaxweyne ah. Catoosh Maxamed Hooley waa wiilka kabarada iyo cadayga iyo ku gada Garawe iyo meelahaan ii sheega dharka maxaa la dhihi jiray, meelaha dharka lagu dhaqo wixii la dhihi jiray, commenti igu soo qora. Wiilkaasaa sabanka maanta musharax reer Puntlandka ah. Wiilkiina Hooley ahaa iyo kii diyaanadii qasqaska marsan jiray, Asad Diyaano, Asad Qasqas, Dayax Dalnuurshe, oo caawa baraha bulshada ciyaal yarar usoo dhiibay: "Kabtan Ayuub, car Garowe imow, car Puntland imow, car soo dhac, waa lagu dilayaa, surkaa lagaa jooynayaa." Waan yaaba anigii. War waxaa idhi, war qofkaa loo dhaaranaya Kabtan Ayuub ma uusa ahayn? War ninkaa loo dhaaranaya dadku maraxan weyn bay u qabaan. War wiil Cumar Maxamuuda miyuusan ahayn? War ninkaa loo dhaaranaya nin ree aadan muusan ahayn? Ree aadanow waa jilcdeen dee sabankaa maanta ah. Ree aadanow, war ree aadan igu sheergaray lifekan.
War ree aadankii Burtile iyo Gaalkacyo Hawd markii la jooga la oran jiray kaas ree aadan wey laga leexdo, masaaraa u dambeysay. Ma Maxamed Farola maanta idiin dhaaranaya ree aadanow, qoodhiin xiradiin iyo xaniintiin iyo Dayaxdal Nuurshe. Gaalkacyo marka la joogo dadku markay isdagaalaan dadku ree aadan ba habeenkii noqon jireen. Waa reerka keliya ee Cumar Maxamuud ee aanadooda 3 saacadood xataa alaala seexa. 3 saacadood qof ree aadan intuu wax ka dilay 3 saacadood la seexda taariikhda lama hayo. Nimankii nooca ahaa bacaa waxaa u dhaaranaya Maxamed Faroole, Maxamed Afbiijo iyo Asad Qasqas, Asad Diyaano. Nimankaasaa u dhaaranaya. Xar soo deg, Garawe imow oo maxaa ku samaynaysaan ilmahoodayow? Najaasaya najaasadu dhashay. Asad Qasqasow, ma ku sixray, ma ku dhuusaysaa dee? Ninku waa nin Cumar Maxamuude, waa ree aadane, maxaa ku samaynaysaa walaalle? Saaxiibkii Sheexa Buur baa ujeedaa, Sheexa Bucbuc waa lagu dilayaa buu iisoo qorayaa. Sheexow, hadda ree Khalaf baa anna ahay. Kabtan Ayuub markuu ree aadan yahay, anna nin ree Khalaf baa noqonayaa. Yaa ree Khalaf iyo ree Shirwac wallahi is arkaya. Ka fogow showladaa, ka fogow Sheexa Buuranow, ka fogow ree Khalaf iyo ree Shirwac. Ree Shirwac yaana odhan, ree Khalaf iyo Ciise Maxamuud. Halkaasi xoogaa baashu iskaga soo ekaanasaaye. Hub iyo markii la yidhahdo xabad iyo yaa is ag istaagi kara markii la dhaho ree Khalaf iyo Ciise Maxamuud bay noqonaysaa. Sheexow, ree Khalaf iyo Ciise Maxamuud hadda waa is arkayaan. Wiilashii balaayada ahaa Sayid Maxaa Cabdille Xasan uu dhahayay subac qooqan baa iiga yimid sabadii ciideed oo bookha iyo gallaadi iyo hadday kasoo ruqaansadaan yaa iyo meeshii Bursaalaxa ahayd oo biyahoodii ay soo dhigtaan birta dheer. Dee Ciise Maxamed waa qaxayaaba u malaynayaa, maaqaan Bandarbeelo iyo Karkaar baa laga raadinayaa. Wallaahi ha isku soo jeedinina. War nimanka Cumar Xamuud la yidhaahdo wallaahi shoolado kale ku jeedaan, Haweeye iyo Urur Samaale iyo balaayay bursanayaan. Dhinac kale doollay degan yihiin, Ogaadeen iyo Dhulbahante iyoba iyagoo raasas la gogoostaan. War Ciise Maxamuudow, war Cismaan Maxamuudow, Cismaan Maxamuud maxaa ka rabaa boqortooyada? Bah Yacquub iyo bah Gareen iyo anu ma rabo. Bahdiray wiilkaa kareemada marsada ee qasqaska marsada yaa ee bahdir ka xishooda dhahaya. Nimankaa Cumar Maxamuud ha isku soo jeedinina. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaan la leeyahay waa ku dilaynaa waa nin ree aadana. Kabtan Ayuub baa la yidhaahdaa. Ree aadanka markii Gaalkacyo Mudug la joogo ree aadaney baa lagu maraa wadada. Ree aadana markuu dagaal dhaco oo laba jifa Cumar Maxamuud isdagaasho, dadka dhashaatiyaashay bedelan jireen. Taariikhda ma dhicin nin ree aadan oo 3 saac lala seexday aanadiisa. Si kale haddaa wax idinkugu sheegana, nimanka Bahdir aad bay u garanayaan. War ninkii abwaanka ee Bahdire ee Burtile hadda kahor intuu tegey gabayga u tiriyey wiilashii ii sheega, wiilashii yidhi ka huleele, laakiin halkaa iga daa, halkaa iga daa. Suugaanta haddaa aado waxyaaba badan baa banaanka keenaya, nacalaa shaydaan ku yaale. War ninkii Bahdir ee Cismaan Maxamuud hadda kahor Burtile intuu tegey wiilashii ilmo Nuur Qalay u calaacalay iisoo qora, ina Daahirseed iyo Saweyne Daahirseed iyo wiilkii yidhi naadigii iyagaa la wareegay, wiilkii gabayga ku sheegay magaciisa iisoo qora. War Cismaan Maxamuudow, nimanku waa nimankii noocaa ahaa, nimankii 200 oo sano kahor inta Burtilo ugu tagteen idinkii bahdirtu munaafaqaysanaa, Cismaan Maxamuud munaafaqaysanaa. Berigaasee Jambal waxay tuuriyeen ree aadan iyo Faarax Shirwaca ka huleela, ree Faarax iyo hoobalayn jiray. Yaa hawada beena ree aadan baa leh. Waraahay nimankii asaa la heedeen wey nimanka maanta u dhaaranaysaan. Haddaba ina hoolayo si fiican ii dhegayso. Asad Diyaanow, Asad Qasqasow, si fiican ii dhegaysta. Kabtan Ayuub waa soo socdaa. Berri wixii ka dambeeya Kabtan Ayuub waa safar, waxna waa soo sidaa. Garowa iska daaya, Asad Diyaanaan ku hormaraya. Asad Qasqasow, Garowa iska daaya, xaafadaada hoose adiga soo Qardho ma degto, Bahdir soo Isku Shuban ma degto, soo Boosaaso ma degto, car xataa Boosaaso ka celi. Kabtan Ayuub ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo soconaya 750 kilomitir oo saane. Car tuulooyinka aad degtid waa adiga raaskaaga hadday hooyo ku dhashay ka celi. 50 gaari oo qufulan oo dabaabaab iyo suuyo iyo BMS ugu rakaban yihiin oo wiilashii ree aadana khaliya. Wallaahi Cumar Axmed xataa inaysan isku soo raaceen, ree aadana keliya ay wataan baa Boosaaso ilaa Qardho ilaa Isku Shuban ilaa Garowe maraye. Ninkii hooyo dhashay hadda waa carar carar weeye. Ninkii hooyo dhashay waa ag istaagi kara xataa. Ilmo Faroole ina hooleeyo aduu dangaroyo iyo xataa kuma oran karo. Hooya hadday ku dhasho, hooya xataa eelaboorka Garowe u istaag. Nin reer Nugaaleedaa tahay, caasimadii Puntland bay reerkaagu kasoo jeedaane, car xataa eelaboorka Garowe u istaag. Kalab iyo kalab ku dhalay saa isugu jira gebigiisaba dhan. Catoosh Yarow, waa la xishooday, wax badan baa wax la xeeriyey. Majeerteennimo iyo Maxamuud Salaamaan iyo Hartinimaa la xeeriyey. Ma maanta waxaa la marayaa waryaa maraxaweyn baan loo qabaa, maraxaweyn baa dadkii miyaa isku khaldamay? Maanta waxaa la marayaa nin Cumar Maxamuud oo ree aadan in la yidhahda car Puntland kasoo deg, soo maaha? Annagaa markaan daandaansi ahba.
Hadda laga bilaabo kaarayaashii Cumar Maxamuud iyo suuyadii iyo bi'amyadii inaaba Qardho iyo Garawe iyo Boosaasay kusoo marmarno weeye, annagoo dalxiisa dalxiisa yaa Bayla iyo xeebteeda Ayli annagoo u socono oo dalxiisa inaan soo qaadano, hore usoo kaxaysano weeye. Yaa eegi kara xataa? Iska daa inaa xabad ku ridaane, iska daa inaa xagtin gaarsiisaane, yaa eegi kara annagoo gardarra inaan soo ruqaansano weeye? Intaa ha layga gaarsiiyo wiilashii ilmo hoolaya oo qalbadu jaban tahay oo caawo dhan ku haya "Ayuubow, car soo deg, Ayuubow, car soo deg." Teeda kale waxaa ujeeday Garaad Jaamac Garaad Cali oo miidiyaha isna laga caynayo. Taas waa ka baharar same iyo waxaas arkaya iyo ilmo hoolay iyo waxaas arkaya iyo ilmo qasqas yaa Asad Diyaano yaa iyo waxaas arkaya baharar same. Garaad Jaamac garaadka Daarood markii laga soo tago inuu yahay dee raas buu kasoo jeedaa, xaafad buu kasoo jeedaa, waa khalad. Ilmo hooley iyo ilmo Diyaano waxaa uga celiya ama uga difaaca Garaad Jaamac waa khalad. Shoolada Garaad Jaamac isaga fogaada, wiilkii gala dagaalka yaa isaga fogaa shooladiisa. Baarqab baarqab dhalay oo hadal cad oo deegaanada SSC xoraystay oo Etoobiya hadda ku dakeynaya weeye. Samaroon buuba hadda rabaa inuu xoreeyaba. Garaadka waaba ruqaansanayaa, Boorama u socdaaba. Ilmo hooleeyow, ilmo Diyaanow, Dayaxdal Nurshow ha isku soo jeedinina. Wiilkaa ina Garaad Caliya wallaahi sabankaa maanta lama hor istaagi karo, lama hor istaagi karo. Waa wiil shir shooraa weeye, saldanadii guudoo Dhulbahanto weeye, tii Daarood weeye, tii Hartiyeed weeye, lama hor istaagi karo. Intaasaa uga tegaya ilmo hooley. Daarood iyo guud ahaan Hartina waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, Axmed Food Cadde, Bakayle, xataa waxaa lee sheegay ninkii Balwaan oo halkaa iyo South Africa isna kasoo ruqaansanaya. Wafdi weyn baad kusoo wajahay ilaa Boosaaso, ilaa Isku Shuban, ilaa Qardho, ilaa Bandarbeyle iyo Ayl, ilaa Garawe. Deegaan Puntland aysa saa ugu wareegeen ma jirto, ilaa Gaalkacyo, ilaa Bursaalax, ilaa Doollo waa soconaya wiilasha. Etoobiya haddii rabaa saa u geliya, soo carro Hartiyeed maaha, soo carro Daarood maaha, micid baa ka xigta. Ilaa SCC na waa u socdaan. Anaa hadda qashkaa idin siinaya salintii oog yaa ilaa Gumays bay soconayaan. Wiilashaas ha la soo dhoweeyo, ha loo kala kiciyo jawiga, ha loo fariisiyo. Nacalaa shaydaan ku yaala, waa qurba joog weeye, waa nimankii 8 bilood halgamayay weeye, waa nimankii halganka mulkiilayaasha waa lahaa weeye. Soo dhaweynadii hore beendheh, raggii mulkiilayaashaaba soo socday, ha laga fariisiyo, ceeb yaysa ka imaan. Daarood iyo Harti baa la hadlayaa, wiilashaa soo dhaweyntooda ceeb yaysa ka soo laaban. Intaa iyada ah arrinka iyada halkaasaa uga gudbayaa. Waxaa ii soo haray nimankii Habargidir ahaa. Habargidir, war Habargidir igu sheergaray leefka haddii si daawaneen, war gaarsiiya Habargidir. War sanadkan maanta Habargidir waa kala adkaatay, nacalaa shaydaan ku yaale. Habartii Gidir ee ahayd waa kala adkaatay. Habargidir power ba isku sheegatay, xaniye isku sheegatay, tiro badnaan ba isku sheegatay, dhaqaale isku sheegatay. Niman la yidhahda Cayr baa sanadkaa maanta doobinaya, Cayr iyo ciidda baa doobinaya. Mahad Salaad iyo reerkiisa cabsi cabsi. Caawa magaalada Cadaado meydkooda waxaa yaallo aan weli la aasin laba wiil oo Saleebaan ah. Laba wiil oo Saleebaan markaa ku leeyahay dad caadi oo shacaba maaha, waa ganacsatadii Saleebaan ugu waaweyneed weeye, waa niman deegaanka oo dhan laga yaqaano weeye, waa niman elite ah wey, elite ah. Qudhaa caawa laga gooyey, qudha waa la bireeyey. Sida lay sheegay wiilal hay-adda NISA ka tirsan oo Cayr ah baa surka ka gooyey. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. War ma waysan kala adkaan dee habartii Gidireye, ma waysan kala adkaan, kala adkaatay habartii. Habartii power bay isku sheegatay, kala adkaatay. Nacalaa shaydaanku libinta layskuma diido. Nimankii Sacada iyagu giridhi bayba noqdeenba, Sacad indhawaala ma maqalba. Habargidir madaxtooyadeeda iyo saldanadeeda iyaamahanba Saleebaan iyo Cayr baa ku tartamayey. Ugu dambeynna Cayr baa mulkiyey, Cayr baa la wareegay. Sacad iyagu ma soo dhowaan. Sacad iyo Saruur hadda waa kiyaala wax kaa dheefsiiyo. Sacad iyo Saruur waxba isma dhaamaan, waa lix lix qof oo xiixiiran. Xaaf baa ka nool reerkii Sacad ahaa, Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf baa ka nool, ilad iyaga u ah. Waa laba oday oo 90 jira weeye, toodii bay sugayaan, waxba kuma dhex jiraan. War Cayro, anu waa cimaamadiina waa tuura. Cayro, cabsi cabsi baa tihiin. War nimankaa idinla dhasho maatada, nacalaashadan. Cayro, waxaan waa digashe. War Saleebaan sida u dhaama, Saleebaan sida u dhaama, waxaan intaa ka badan waa digasha. Cayrow, Cayrna intaa halaga gaarsiiyo. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, ku dheeraan mayo. Magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo dhaweeyey oo caawa hoteeladii Garowe damaashaadaya oo bakbaklaynaya wiil Habar Gidira oo Saleebaana oo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis la yiraahdo. Koodhiin iyo xeradiina xaniin iyo xaniintiin Majeerteenow, ma umul baa tihiin? Horta middaa idinkaga yaaba aniga waxa Majeerteenow, ma islaan umulaa tihiin oo caloosha inta loo buuxiyey tiri wallaana nin dambe laygu ogeen, maalintay dhashayna horey odaygeeday hoosta uga gashay? War Majeerteenow, dadka dekanadeena naga galay ee reerkeena aflagaadiyeya ee 24-ka saac meelaha naga rifaya, sababta annaga maalinteena halka u qaban weyne maxay tahay?
Malaandheernimadii gobonimadii baa nagu tira badatay. War waxaanay gobonimo waa dhaaftay hadday gobonimo tahay, gulnimay isku bedelay rabtaa. Cunug yara oo habar kintira, habar gidira waryaa, oo dadkii Kanadi tunka ku qaadqaadi jiray ah, oo shalay magaalada Muqdisho markay awowayaashin Cabdullaahi Yuusuf iyo wiilashii Majeerteene baarqabada Gaalkacyo ka ruqaansaday ee ilaa koonfur sifeeyey, ee mooryaantii iyo qurunkii argixisada ka sifeeyey, ee madax cariga Villa Soomaaliya ka guray, wiilashii shalay calanka Soomaaliya halkaa ka taagay, ninkii idaacadaha 4 sac usoo fadhiyey ee cayniyo aflagaadiin oo cajaladiisa ah hayo. Muuqaalka leefka markuu soo dhammaado, Maxamed waxaa idiin soo gelinaya Maxamed Xaaji Ingiriis cajaladihii Majeerteen uu ku caynayey. War ma ninkaasaa maanta Garowe kusoo dhaweyseen? Ma ninkaasaa roog gaduudan kusoo dhaweyseen? War ninkii shalay meytideena aflagaadaynayey oo reerkeenna caynayey oo nasabyadeenna caynayey oo ku hayay nimanka Etoobiyaan noo keenay weeye. Iyaga iyo Itoobiyaanka waa isku qaaraan, Etoobiyaan bay is wataa. Ninkii nagu haymiyey maanta soo dhaweyseen, qoodhiin iyo xeradiina xaniintiin. War Majeerteenoo sidan wax laga bedelo. Majeerteenoo umul anu gooraa noqoteen garan maye. Majeerteen nasaba oo cadkooda iyo ninka wax yeelay iyo kan abaalguday yaqaanaa ogaaye. War sidaan wax laga bedelo. Maxamed Xaaji Ingiriis bacaawo Garowe igu dhaqlaynaya. Maxamed Xaaji Ingiriisow, Majeerteen halkaas iyaga ii yaala. Majeerteenon waa idinla hadlay, nacalaa shaydaan ku yaala, waa idinla hadlay. Maxamed Xaaji Ingiriisna leefka laga gaarsiiyo. Maxamed Xaaji Ingiriisow, aniga iyo adiga Garowe caawa waxaa ina gubeed ku noqonaya oo laangaab ku noqonaya. Haddaa caawa Garowe nabad inta ku seexatay, berina aan nabad uga laabatay, anaa laangaab noqonaya, anaa halkaa soo fariisanaya. Adiga iyo reerkaaga Habeer Gidirna waa iga guulaysteen baa ku leeyahay. Maxamed Xaaji Ingiriisow, 10 wiil, 10 wiil yaa oo Cumar Maxamuud oo reer Khalaf haddaan kuusoo diray unuunka kaa goon kalab kalab dhalaa caawa aha. Nabaddaa ku seexaleed Garowe baa lagaa rabaa. Meytidaydii shalay caynaysa iyo reerkayga nasabiyadaydii sida caawa ugu seexan laheed baa lagaa rabaa. War ha laygu sheergareeyo Maxamed Xaaji Ingiriis, ha laygu sheergareeyo. Meeshuu ku hoyan lahaa baa layska rabaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Leefka ma rabo inaan ku dheeraado, intaa yartaa muhiimkaa baa raba inaan ka dhaco. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka lay garee, sheergaree, isgaarsiiya. Jaw jaw.